Laga yaabaa inaad culayska internetka ka dareemayso, sida downloadska oo waqti badan qaadanaya, online gameska markaad ciyaarayso oo internetku kaa kala googo'o iyo caqabado la mid ahi. Hadday ku haystaan, muuqaalkan waxaan ku sharxi doonaa waxa uu yahay internetka fiber optic iyo siduu bedel kaaga noqon karo internetka hadda adeegsato. Kusoo dhawaada muuqaalkeen maanta, dhalinyaro. Fiber optic waa mid ka mid ah noocyada internetka ee caalamka ka jira, waxaanu isticmaalaa light ama iftiin si uu gudbiyo xogta. Si ka duwan noocyada hore ee adeegsada copperka kuna shaqeeya electric signals, fiber opticu waa cables ama xadhko aad u qaraya kana samaysan badanaa quraarad ama plastic. Xadhkahaasi oo qaada light signals ku socda xawaare aan caadi ahayn oo aad u sarreeyo oo gaari kara 200 oo kilomitir per second. Sekankiiba wuxuu jarayaa 200,000 oo kilomitir. Waxaana tani suurtagelinaysaa xog isweydaarsi aad u xawaare sarreeya, lehna interferencega ugu hooseeya. Interferencegu waa waxyaabaha signalka kala dhex geli kara, kuwaas oo hoos u dhigi kara xawaaraha internetka. Si ka duwan xadhkaha copperka ah, fiber opticu waa mid aan u nugleyn interferencega oo aad looga ilaaliyey. Haddaba, muxuu faa'iido leeyahay fiber opticu? Muxuuse soo kordhiyey? Ugu horreyn, waxa ugu weyn ee fiber optic inoo soo kordhiyey waa xawaare. Fiber optica xawaarihiisu wuxuu gaari karaa 1 ilaa 10 gigabyte per second, halka copper cablesku ay yihiin keliyata 100 ilaa 500 oo MB per second. Waadna dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Tusaale ahaan, fiber optiga waxaad ku samayn kartaa live stream 4K ah adigoon arag wax glitch ah, sidayna daawanayso muuqaal offline ah oo aysan waxba kaa cuslaanayn. Waxaad fiber optiga kula soo degi kartaa file kasta oo culus wax ka yar daqiiqado. Tusaale ahaan, file 10 GB ah waxaad fiber optic kula soo degi kartaa 2 daqiiqo ama wax ku dhow. Cajiib! Taasi waa qodob muhiim ah oo shirkadaha iyo shakhsiyaadkaba u fududaynaya howl maalmeedkooda. Qodobka labaad ee fiber optic soo kordhiyey waa inuu yahay mid aad la iskugu halleyn karo. Si ka duwan noocyada kale ee internetka, fiber opticu uma nugla interferencega. Waxaynu qodobkaas dareemaynaa markii internetka ku dhex adeegsanayno meelaha soo saari kara electromagnetic waves sarreeya, sida warshadaha oo kale. Haddii internetkaasi yahay copper cable, xawaaraha internetku aad ayuu hoos u dhacaya, balse haddii adeegsanayno fiber optic, way adag tahay inaan dareenno interferencegaasi. Labadaasiba waa laba qodob oo aad muhiim ah, kana mid ah waxyaabaha soo kordhiyey internetka fiber optic ahi. Inkastoo uu saasoo dhan u fiican yahay fiber opticu, haddana waxaa jira waxyaabo xadidaya inuu caalamka oo dhan wada gaadho. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah qiimihiisa uu weli aad u sarreeyo, meel kastana aan laga wada heli karayn. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay router iyo modem qaabil kara signalka fiber optiga, waxaana suura ah inaad beddesho labadaasiba haddii aad hor waagsatay. Haddaba, su-aasha ah miyaad u baahan tahay internet fiber optic ah inaad isticmaasho, taas waxay ku xiran tahay shaqadaada ama baahiyaaga internet. Tusaale ahaan, haddii aad tahay gamer, streamer ama qof inta badan live gala, ama haddii aad ka shaqayso guriga oo aad halkaasi ka maamusho shaqooyinkaaga, waxaad markasta u baahan tahay internet xawaaro fiican leh, stablena ah. Markaasi oo kale waxaa kugu habboon fiber optic. Dhanka kale, haddii internetka aad u adeegsato shaqooyinka basicga ah sida web browsingka, social mediaha ama haddaad badan ka samayn live streams iyo gaming, laga yaabee inaadan u baahnayn fiber optic, una ku fiican yahay inaad isticmaasho internetka caadiga. Waxaa xusid mudan in in badan oo ka mid ah dhulalka Soomaalida laga heli karo internetka fiber optiga ah, welibana qiimihiisu yahay mid macquul ah marka loo eego wadamo badan oo Afrika ku yaala. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku yahay. Waxaan rajeynaya wax badan ka fahanay internetka fiber optiga ah. Ma malaynaysaa inaad u baahan tahay adeegsiga internetka fiber optiga? Aragtida nagula wadaag qaybta commentiga, kuna soo biir K-Tech Soomaali. Mahadsanid.